Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadeenii CSS ta ahaa iyo macalinkiinii Cabdalla Yuusuf Muuse. Maanta waxaan qaadanayna, insha Allah, wax la yaqaano focus oo xiisada hore aan soo sheegnay, si dul marna wax yar, magaca keliya sheegnay dabcan. Waxaan save garaysanaa marka hore page HTML ah, waxaan u bixinayaa index.html, waana save garaynayaa. Okay, waxaan dhahayaa HTML, kadibna waxaan dhahayaa tab, waxaan dhahayaa sidee loo sameeyaa focus. Okay, what is the focus? Focus waa la iska garanayaa, waxaan focus la saaro. Okay, halkaan space baa udhexaysiinaysa xoogaa aad u kala aragtaan wixii HTML ah. Dabcan waxaan filayaa dhowr jeerna waa sheegay, cashar aan ka diyaariyay baa jira, qofkii raba channelka YouTube-ka uu ka heli karaa. Okay, dabcan haddaan HTML kana sii sharaxno, time badan baa naga lumaya. Okay, HTML ka waxaa ku dhex jiray waxaa loo yaqaana input, waxyaaba loo input. Input maxaa weeye? Waa textiyada iyo waxaas. Okay, mid kamid aan dar qaadana input type text. Okay, class noosina iska daa, iska dayna. Okay, halkan waxaa noogu jira waxaa loo yaqaano input type text. Kan waa HTML, hala kala garto HTML CSS iyadoo korba ku qormanta, laakiin wixii body ku dhex qorma waxaan dhahnay waa HTML. Okay, input type text waa HTML. Tan waxay noo sameynaysaa boxkii qoraalada oo lagu qori lahaa magaca ama userka, waxaas bay noo tusinaysaa, noo sameynaysaa. Kadibna halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa baashan kale noo sameysa. Okay, marka focus waxa weeye markaan click ku dhex siiyo baa focus la dhahaa. Click marka ku siiyo, focus ka saaro cursorka, waa halaa focus alfaan filayaa. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa marka stylekayga waan samaysanayaa, qeexanayaa, waxaan dhahayaa style. So waxaan dhahayaa maxaa la dhahaa, input baan dhahayaa. Okay, input waa HTML tag aan soo qaatay. Hadduu badan yahay waa si kala qeexi karnaa, laakiin hadda anagu uma baahnin, input kaliyaan soo dhahaynaa. Marka waxaan dhahaynaa just hadda background male. Okay, ama focus baan hore uga bilaabna. Focus qaabka loo qoro waa sheegnay, waxaan dhahnay pseudo class waxa la dhaho, caada loo qorso loo qoro. Okay, haddeer caadigaan isaga daynaynaa, laakiin markii focus la saaro waan rabnaa inuu background ku noqdo madow, farta lagu qorayo noqoto caddaan. Okay, haddeer farta ku qormanaysa maxay tahay? Waa madow, background caddaan. Okay, waa la filayn. Marka ujeedadan waxaa weeye markaas oo focus la saaro inuu background ku noqdo black. Okay, halkaan imaaday, waxaan dhahay refresh. Markaan click siiyo muxuu noqdo? Background blue. Okay, waxaan ku qoray farti aan ku qoray lama arkayo. Waay, maxaa loo arki waayey? Madow. Markaan kasoo kaco waa la arkaya. Marka waxaan rabaa marka intaan ku qorayana farta inay noqoto caddaan. Okay, so marka waxaan dhahayaa colorkana waxaa ugu dartaa, waxaa ka dhigtaa white. Okay, marka markii cursorka la saaro, focus laga dhigo, cursorka la dhex geliyo, badanaa focus waxay ku shaqeysaa keliya meelahan qoraalada lagu qoro, inputka, si kan passwordka, kan usernameka, meelahaas ku shaqeysaa, meelaha fieldiyada wax la gelinayo, sababtoo ah kuwa kale focus male. Okay, marka markii focus la dhaho, farti madowaato, waa inay meesha madow noqoto, waa inay fartina caddaan noqoto. Waa la fahmi filayaa, waa save gareynayaa color. Okay, farta maxay noqotay? Caddaan. Okay, cashirka maanta isku egyahay, waa la fahmi filayaa. Waa anigu ah Cabdalle, wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.